Waxaan soo dhawaynayaa dhanka iyo waalidiinta Aamina Xuseen Jimcaale ayaan kalama siinayna oo ka mid ah dhanka iyo waalidaadka ama hooyooyinka, ayagoo ku hadli doonta afka waalidaadka, waxayna si fiican ula hadli doontaa hooyada subaxii ilmaha soo daahiso, canjeerada ka soo daahisay la hadli doontaa. Waxaan rajaynayaa hooyo Aamina Xuseen, hooyadiina way la magac tahay. Waxaan soo dhawaynayaa kelimadeeda kaga aadan iyo xafladda. Fa ahlan wa sahlan wa marxaban biki.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kasoo qaybgalayaasha Madarasatul Muftaaxul Khayr uu u weyn yahay macalinkeena Macalin Maxamed Cali, macalimiinteenna ugu waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay macalimiinteenna qiimaha badan oo sharafta badan, meeshaad maanta aad iyo aad farxaddeenna lama soo koobi karo. Anagoo ku hadlaya magaca waalideynta, waxaa maanta meeshaan qiimaha badan oon ku ilqabowsanay oo noo muuqda waa ardadeennii qayb qur-aanka dhammaysay iyo qayb xiftiday iyo qayb maaragtay ay qaybtii kiciska u dhammaaday. Hadafkoodii qaymaha ugu badnaay ayay maanta xaqiijiyeen macallimiinteenna sharafta badan, iyo Ilaahayga weyn oo waafajiyey ayaana ku mahadsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayran, Ilaahay ha idinka amaalmariyo, lama soo maaragtay janno Allah ka dhigo amaalkiina. Ma soo koobi karno maanta farxaddeenna, aad iyo aad ayay u sarraydaa maanta farxaddeennu. Waxaan leeyahay macallimiinteenna meeshaa iyo meel ka qaymo badanba gaarsiiya ficiinnii iyo maanta macallimiinteenna maaragtay qayrkooda waa aragtiin maanta waxay ku sugan yihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa macallimiinteenna inuu Ilaahay xiftiyo, meesha iyo meel ka qaymo badanna uu soo taago, jannana amaalkooda Alla ka dhigo. Ma soo koobi karno maanta farxaddeennu aad iyo aaday u sarraysaa. Ilaahay baana ku mahadsan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macallimiinteenna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu amaalkooda jannatu fardows aclaa ka dhigo. Waxaan kaloon Ilaahay weydiisanaynaa, ayagoo da'yara ayay Ilaahay diintiisa maaragtay u istaageen, barbaariyeen ardadeenna. Waxaan leenahay kuwa carshiga Ilaahay harsada Ilaahay ha ku daro. Halkaa haddaan uga gudbo macallimiinteenna qiimaha badan, waxaan la hadlayaa mar kalayto oon salaamayaa waalideynta soo halgamay oo ardadan maaragtay ay soo barbaariyey oo dugsiga inay soo waafaqaan u soo diray. Ayagana waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayran. Waalideynta waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba u leeyahay, ardadu maanta waxay joogaan dufcadii koowaad, meeshii ugu hoos ugu koowaad ay joogaan. Guushoodii weli ma xaqiijin, way sii dhiman tahay. Waxaa la rabaa ilmaha in la baro cilmiga, kitaabka cilmiga in la baro oy waalideyntu ku dadaalaan, sidaas ayaana la rabaa. Waalideynta waxaan leenahay marka koowaad iyo marka labaadba waxaan leenahay aad iyo aad ugu dadaala inay bartaan sharciga islaamka ilmuhu oo ay bartaan cilmiga. Waxaan leenahay ilmaha tafsiirka bara, kuwa xiftiyey bara, maaragta fiqiga bara, xadiiska rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam bara. Waxaa moodaa ardaygu markuu qur-aan ka dhammeeyo, waalideynta iyo ilmuhu inay ku ballameen. Waxaa moodaa markaa qur-aan ka dhammaydaan dugsiga kaa bixina. Wuxuu ku bilaabaa markuu maanta laga gurigii la tago, maxaan dugsiga ku dhex suubinaan ku dhexaaya? Hadalka halkaasuu ilmo uga bilaabaa. Waxaa la rabaa in la diido hadalkaasu ma aha sax. Ilmuhu ayagoo maadi baranaya ayay bara karaan sharciga islaamkana. Sharciga ilmaha in la baro oo maaragtay laga dhiso oo waxay Ilaahay ku caabudaan ilmuhu bartaan waa xaqiiqa bilkeyn, waana lagama maarmaan. Waalideynta intaasaan kula dardaarmaa. Ilaahayga raxmaankaahu ha idinka amaalmariyo. Ardadiinnu maanta waxay haydo waa u jeediin, waa ilqabowsateen, waan ilqabowsanay. Aad iyo aadna waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa, waa guushaa ballaaran oo Allana siiyey, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan maaragtay mar labaad waxaan salaamayaa ardada aan ka mid ahay oon anigu ka mid ahay, anigoo ku hadlaya magaca ardadana mar labaad ardada ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ardada, ardoy, annagoo maaragtay aad iyo aad u dadaalayna, waxaan doonaynaa inaan maaragta halkaa ka sii wadno. Waalideenta inaad maaragta war maqashiin, macallimiintiinna inaad war maqashiin, inaadnan maaragta ku ciyaarin wixii aad barateen. Hadalkiisa midkii ugu qaymaha badnaay, waalidiintiinna adeeca, macallimiintiinnana adeeca, ka deeya dhibka iyo ka soo horjeesidka. Waa inaad ka dhaaftiin macallimiintiinna iyo waalideentiinna, intaba waa inaad ka dhaaftiin. Waxaan leeyahay ardoy, maaragtay halkaa iyo meel ka qaymo badan hadafkiinnii weli ma aadnaan gaarin, ma aadnaan gaarin hadafkiinnii weli, wuu idiin dhiman yahay. Meeshaad Ilaahay kula qadaabi lahaydeen oo dhan waa idiin dhiman tahay. Hadafkiinna xaqiijiya, dugsiyada ha ka dhammaanina, dhigta Qur-aanka, dhigta, xiftiya, gacanta ku haya, macallimiintiinnana ha ku caasinina, waalidiintiinnana ha ku caasinina. Ilaahay ka baqa ardoy. Dardaarankaas aan idin siiyey oo Ilaahayga Raxmaanka oo i waafajiyey inaad qaadatiinna Ilaahay baan ka rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo aad ay u mahadsan tahay Maama Aamina Xuseen Jimcaale oo ka mid ah waalidiinta Madrasatu Miftaax Alkhayr. Maamada waxaa filayaa inay madarasada cagaheeda iyo kabaheeda ay ku dhammaadeen intay u socotay. Madarasada sida magaceeda u sheegtay iyo macallinka sida magaciisa u sheegtay ayaa ka turjumaysa inay madarasada la shaqaysa ayna ka warqabto. Guud ahaan waalidiinta sidaa lagu baahan yahay. Maalinkii macallin ahaan jiray naftirkayga, waalida wuxuu sameynayaa ardaygu ku keena, maalinta kuu keeno iyo maalinku kaa baxsanayo inaad is aragtaana dhici karta. Limaada marka ardayga wax in lagu baraayo oo bini aadamka laba arrin uu ku nool yahay, ruuxa oo jirki ah ee jirkii ruuxa uu ku nool yahay. Macallinka wuxuu kubcinayaa arday ruuxdiisii iyo uu kubcinaya. Lidaalika marka waa ina qayb ka ahaato adigana.